بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الحمد لله. إلهي بجل وعلا mahad iska leh allihii goobtan barakaysan diintiisii dacwadiis lagu firdinaaye na soo waafajiyey maanta oo ah taariikhda hijrida 13 bisha Shacbaan 1446, ku beegan bisha miilaadiyada bisha labaad 12, 2025, maalin Arbaca ah. Waxaan u fadhinaa xalqadii ama jalsadii horey ugu ballannay sheekheena, Ilaahay ha barakeeya, Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan, oo runtii ardayda u ballanqaaday ballanqaad oo aan u malay doono inay noqon doonto sunna xasana, waddo fiican oo dad badan ay ku daysadaan ay noqon doonto insha Allah. Waddadaas oo ahayd sheekha oo na soo booqday macadkeena Umulqur'aan litaxfiidi alqur'aani alkariim lidaraasaati alqur'aaniya, oo runtii sheekha markuuna soo booqday ardayda oo arkay wejiyadooda, rijaalan wa nisaa'an, gabdhihii wiilalba, farxad darteeda oo yidhi: "Hal maalin ayaa idinka farxinayaa insha Allahu tacaala. Saa ii martiqaadeen, kelimada igu soo dhaweydeen, anigana waxaa idinku martiqaadayaa inaa hal maalin caloosha la idin buuxiya, maxaa la yidhahdaa, la idin martiqaada, la idin sharfa." Runtii ardayda iyo dadka qur-aanka Ilaahay baranayana intaas i ka badan way mudan yihiin insha Allahu tacaala. Kelimadeenna waxaan ku furfuranaynaa aayaad min dikri alxakiim. Waxaa noo akhriyi doonaa Ataalib Cabdiraxmaan ama Cabdiraxiim macal Abubakar, falyatafadal mashkuuran maajuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. صدق الله العظيم.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Sheekheena oo inoo soo laabtay mar labaad, run ahaantii alxamdulilah, Ilaahay khayr iskale oo sheekheena balantii oo naga qaaday noo oofiyey, sidoo inaga farxiyey Ilaahay u farxiyey asagana. Waxaan leenahay sheekheena kusoo dhawow macadkeena, macad Umul Qur'aan. Waxaan leenahay mar labaad soo dhawow.
Munaasabadan kolley maanta waxay u shidan tahay munaasabadii ballanta ahayd oo sheekheena Sheekh Cabdilfataax Sheekh Xasan, Ilaahay ha barakeeya, runtii dadaalka iyo juhdiga wadana la wada yaqaana, oo haddana insha Allahu tacaala ardaydan yaryarka ah oo qur-aanka Ilaahay baranaya ugu deeqay qada sharaf oo ku karaameeyey. Ilaahay baa ayaga horey u karaameeyay, haddana karaamaday karaamo looga daray, ayagana aada ugu faraxsan yihiin shucuurkooda. Insha Allahu tacaala waxaan ardayda qaar ka mid ah aan weli kelimad aan sii doonaa, ayagaa ugu dambeeya insha Allahu tacaala, gabdha, laba gabdhood oo insha Allahu tacaala tafsiirka qur-aanka oo macadka ay ka bartaan ay soo jeedi doonaan.
Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka oo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ka sugo maanta halkan waxaa mahad iskale Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan. Wabacd, aniga walaalahey maanta halkan waxaan kasoo jeedin doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Dhegeysi wacan.
Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ku bilaabeynaa. Alli Arraxmaan, naxariis guud naxariisinaaye. Alli Arraxiim, naxariis gaar naxariisinaaye. Qaala Allahu tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: Alxaaqatu mujiisuweysay. Maa maxay tahay alxaaqatu mujiisuweysay? Wamaa adraaka, maxaa ka weysiin Maxamedow? Maa maxay tahay alxaaqatu mujiisuweysay? Maa unkara min albacthi walxisaab waljazaa'i. Kadabad way beeniyeen Thamuud reer Thamuud wacaadu reer Caad bilqaaraati miday quluubta garaacaysay. Waamaa Thamuud reer Thamuud miyaa fauhlikuu waa la halaagay bidaaqiyati qayaala loo halaagay. Waamaa Caadu reer Caad miyaa fauhlikuu waa la halaagay bariixin daweel ayaa loo halaagay, dabeeshaasoo sarsarin qarracleynaysa, dabeeshaas oo caatiyatin adag. Saqarahaa Ilaahay ayaa kusoo dir dabeeshaas calayhim reer Caad dushooda sabca layaalin 7 habeen wa thamaaniyata ayaamin 8 maalmood, 7daas habeen iyo 8daas maalmood oo xusuuma ay kala go' lahayn. Fataraa haddaa arki lahayd low kunta xaadiran haddaa joogi lahayd alqowma reer Caad fiiha 7daas habeen iyo 8daas maalmood oo dhexdooda saraa xaalay ku dhaarsan kaanahum xaalaa moodid acjaaz naqlin geetimleyaal jiridooda, geetimleyaashaasoo qaawiyatin dhacay. Faataraa lahum min baaqiyatin min nafsin baaqiyatin naf ka hartay. Wajaa waxaa imaaday Fircawn Fircawn waman duul baa imaaday qablahu Fircawn ka horeeyey walmu'tafikaat magaalooyinkii la gedgediyey bilqaadiyaat ficilati alqaadata ficilkii xun ay sameeyeen dartiisa. Facasaw way caasiyeen rasuula rabbihim rabbi oo rasuulkiisa ay ku caasiyeen. Faaqadahum Ilaahay wuu qabtay akhdan qabasho akhdaasoo raabiyatin adag.
Jazaakum Allahu khayran. Gabdhahaas Allah barakeeya. Ilaahay subxaana wa tacaala ee tafsiirka kuwa bartay oo ku camal falay oo dadkana gaarsiiyey ayagana Allah ka dhiga. Insha Allahu tacaala kelimada marka waa soo gabagabay doonaa insha Allahu tacaala. Munaasabadda maadaama munaasabad kooban ay tahay, insha Allahu tacaala kelimad yaroo kooban sheekha ka hor ayaa waxaan sii doonaa ustaadkeena Ustaad Cumar Maxamed Guure oo wada taqaaniin, saaxibu lulu walmarjaan. Insha Allahu tacaala isagana maalintii nala joogay, maantana haddana insha Allah sheekha ballanqaadkiisii iyo holihii la fulina haddana nala jooga, kitaabkiisana aan ka faa'iidaysana oo horeyna ugu duceynay, haddana mar labaad aan u duceynayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ustaadka falyatafadal mashkuuran maajuuran insha Allah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin.
Insha Allahu tacaala kelimada marka waa soo gabagabay doonaa insha Allahu tacaala. Munaasabadda maadaama munaasabad kooban ay tahay, insha Allahu tacaala kelimad yaroo kooban sheekha ka hor ayaa waxaan sii doonaa ustaadkeena Ustaad Cumar Maxamed Guure oo wada taqaaniin, saaxibu lulu walmarjaan. Insha Allahu tacaala isagana maalintii nala joogay, maantana haddana insha Allah sheekha ballanqaadkiisii iyo holihii la fulina haddana nala jooga, kitaabkiisana aan ka faa'iidaysana oo horeyna ugu duceynay, haddana mar labaad aan u duceynayna insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay ustaadka falyatafadal mashkuuran maajuuran insha Allah.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، رب سبحانه وتعالى ayaa ku mahadsan kaankaan kheyrka ah nagu kulmiyey. Intaa kadib, ugu horeyn sheekheena Sheekh Cabdifataax Sheekh Xasan Aadan aad iyo aad u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ustaadkeena Ustaad Xasan siduu ka dhawaajiyey, maalinkii ballanka uu qaadayna xaadir ayaan ahaa. Maantana waxaa lagu casuumay, la yiri waa inaa kasoo qayb gashaa ballantii oofinteeda. Marka ustaadka aad aad u mahadsan yahay sheekha, jazaahu Allahu khayr aljazaa. Ballantii ardayda uu ka qaaday sida saxda ah uu u fuliyey. Mida kale, ardayda waxaan u sheegaynaa marka meesha waxaa laydinka rabaa cashar iyo dersi inaad ka qaadataan. Dersiga oo ah adigana ballan haddii aad qaado waa inaa oofisaa. Sidada ustaadka ballan oo idinka qaaday uu idin oofiyey. In badanna aan rajaynayna macalimiintana wanaag Aan ku tuhmeyno Ustaa Abubakar iyo macalimiinta kaloo la shaqeeyaan, aan ka rajayn iyagana ballan markay idinka qaadaan inay idin fuliyaan. Soo saas maaha? Marka macalimiinta ballan inay idinka qaadaan idinkaga baxaan, ballanta idinka qaadaan ma idin fuliyaano? Haye, waa ka asaatiyada macalimiinta ballanka idinka qaadaan way fuliyaan, way ka baxday. Haddana Sheekh Cabdifataaxoo ballan idinka qaaday uu idin fuliyey. Marka adinka waxaa laidin barayaa ballan haddii aa qaadaan waa inaa fulisaan sida la idinka rabo, sidaas waay. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr aljaza. Maantan aada ugu faraxsannahay inaan macadka Umulqur'aan lidiraasaat alqur'aan farciisa labaad aan nimaadno, barnaamijkan aan kasoo qayb galno. Marka adinkana aad iyo aad ayuu mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr aljaza. Kelimadeedan intaasaan kusoo gaabinaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Runtii ballantan maanta in badan baa ardayda ayna weydiinayeen, ay dhahayeen ballantii macaadi aawo, macaadi macee ay u bixiyeenba xataa macaadi aawo, ballantii macaada ku saabsanayd. Marka maanta waa la taagan yahay, wax kasta la suga, kullu aatin qariib, shay walba la suga, sidaasaa loo istaagaa. Maanta waa dhaarsantihiin dad. Hadda waxaa la ii sheegaa iskuul iyo wax leh, iskuul garabkiis Allaha gala maanta gul Allahaasay shalay dhahayaa la sheegaya oo maanta fadhiya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeya. Ballantaas sidaa Usaa Cumarba tilmaamay, saa ballanta laidinku ilaaliya, idinkana ballanta inaa ilaalisiin, oo ballanta ugu horreydana ballanta Ilaahay aan ka qaadnay, insha Allahu tacaala inaan wada ilaalina cibaadadii aan ilaalina.
Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa nabiyi lmustafa, ama bacd. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad usugnaatay. Maantoo maalin arbaca ah, 13-ka bisha Shacbaan 1446, 12-ka bisha labaad 2025, Ilaahigii nagu kulmiyey markas Umulqur'aan farciisa labaad magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Galmudug. Ardaydeyda yaryar oo maanta aan soo booqanay, kheer Allaha siiyo. Waxaa u mahad celinaa bacd Allahi subxaanahu wa tacaala Ustaad Xasan iyo maamulka macadka gacanta ku haayo iyo macalimiinta dhan iyo walaalkeena Sheekh Cumar Maxamed Guure oo awalba nala jiray, haddana maantana nala socdo. Baaraka Allahu fiika leenahay. Marka maanta waa maalin farxadeed, wacdi badan ma yaalo. Waxaa la isku dardaarmaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Nin walbow, maanta qof yaraa tahay, maanta nin wax baranayaa tahay, maanta nin da-yaraa tahay, berrito waa weynaan doontaa. Maanta fursadaada ka faa'iideyso, waxbarashada ku dadaal. Saddexdii qodob mise qodobadii maalinka hore aa ku dardaaranay aa haddana kusoo celinaynaa. Maxay tahay? Waxbaro, waalidkaada baari u naqo, aadaabtana ku dadaal, macalinkaadana baari u naqo, dad ha dhibin. Qur'aanka baro, waalidkaada ixtiraam baari u naqo, macalinkaada baari u naqo, edabtana ku dadaal. Intaas haddaa samaysid, dhammaan horumaraa gaaraysin. Marka maxaa noo ballane? Inaan qur-aanka barano, dadaalno, waalidiinteena baari u naqano, macalinkeena baari u naqano, edabtana aan ku dadaalno. Edabta maxay la mid tahay? Ninka markuu yar yahay, geed miro leh, zaytuun mise cambo, haddaad hoos fadhiisatid, geedkaasuu geed weyn yahay iyo geed qodaxeed meel ku yaallo qodaxdiis soo daadanaysa hoos leh, labada geed yaa doorane? Yaa cambaha miya? Maxaa u doorane? Cambaha waxaa laga cunaa, waa laga dheefsanaa waay. Haye, kis yar bariisaa lagu siiyey, saliid le, moos le, liin dhanaan le, basbaas le, cabitaan la socdo, iyo saxan weyn oo cusbo la-aan e, hilib lahayn, bariis keligiisa qaleel ah ku yaalla, yaa doorane? Yaa midka yariiska miya? Maxaa u doorane? Kaasaa mac. Ninka fiiri, hadduu juscamale barto laakiin edeb leeyahay, macalinka ixtiraamaayo, waalidka ixtiraamaayo, ninkaas nin fiican u naqanaa, dadka dhan waa jeclaanayaan. Laakiin ninkii qur-aanka dhan bartay, qur-aanka dhan koroo ka bartay, laakiin edeb ma leh, waalidkiisa baari maaha, macalinka ma ixtiraamaayo, saxankii weynkii bariiska qaleelka ku jiray waa kaas. Saxankii yar oo ku jiray suugada iyo basbaaska iyo liinta iyo mooska, kan wax yar bartay edebta le waay. Yaa fiican marka? Yaa edebta maa fiican mise edeb la-aanta? Edeb ku dadaal. Marka ninkii edeb le asee dadka dhan jeclaanayaan. Marka waxaa ku ballamaynaa edebta ku dadaala, kheerka ku dadaala, waalidiintiina u baarifala, Macalinka u baarifala, kitaabka saaxiib la naqda, ha jajeexin. Taas balan moo diyaar miya? Inaa adabta ku dadaalna diyaar miya? Ilaa waalidiinta baari u naqna diyaar miya? Inaa macalimiinta ixtiraamna diyaar miya? Laakiin deriska waa dhagaxa ku tuuraynaa moo ya? Deriskana waa ixtiraame, masaajidka waa ixtiraame. Saasaa noo balamina. Jasaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii dalkooda, diintooda, dadkooda anfac Allah idinka dhigo. Aamiin. Kuwii dalkooda, diintooda, dadkooda anfac Allah idinka dhigo. Kuwii qur'aanka barta Allah idinka dhigo. Kuwii ummadda anfaca Allah idinka dhigo. Kuwii mustaqbalka dhammaantooda macalimiin naqda Allah idinka dhigo. Kuwii dakaatiir naqda Allah idinka dhigo. Kuwii dalka iyo diinta iyo dadka anfaca Allah idinka dhigo. Kuwii waddankan badbaadin lahaa Allah idinka dhigo. Waalidiintiina dembigooda Allah dhaaf, waalidiintana dembigooda Allah dhaaf. Adinkana kuwii dalkooda, diintooda, dadkooda anfac Allah idinka dhigo. Qur-aankana Allah idiin furo, cilmiga Allah idiin furo, kuwii wax bartay Allah idinka dhigo. Jazaakum Allahu khayran, aadaa umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Macalinka may lahaa ducada waa ducadii hore, wax kaloo la samaynayo male, waa saas laa ku fasaxantihiin insha Allahu tacaala. Noo soo duceey, annaga waa idiin soo duceynaynaa. Ani safaraa jiray 45 maalina maanta iyo aa maqanahay. Nairobi aada, waa kasoo laabtay, beriyaa Baydhaba aada. Marka noo soo duceeyey insha Allahu tacaala. Mar kale iyo mar kalena waa issoo salaami doonaa. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة، ولها مقدار معروف فيه الفرض وليس سوى، فغني يعطي لفقير عند الحول بلا تأخير. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. بزكاة المال يساعده ببشاشة وجه وسرور، أعطي المال لوجه الله لا أعطي لرياء الناس. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. لا أطلب فخرا وتباهي، البذل ينمي الإحساس، نفسي بزكاتي أعليها وأطهرها وأزكيها، وبها الأموال أنميها، وإلهي سيبارك فيها. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. البركة تجلب بالبذل، ربي أصلح لي أحوالي، وأعذني من شر البخل، وفقني لزكاة المال. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. ولها مقدار معروف فيه الفرض وليس سوى، فغني يعطي لفقير عند الحول بلا تأخير. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. بزكاة المال يساعده ببشاشة وجه وسرور، أعطي المال لوجه الله لا أعطي لرياء الناس. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. لا أطلب فخرا وتباهي، البذل ينمي الإحساس، نفسي بزكاتي أعليها وأطهرها وأزكيها، وبها الأموال أنميها، وإلهي سيبارك فيها. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة.
البركة تجلب بالبذل. ربي أصلح لي أحوالي وأعذني من شر البخل، وفقني لزكاة المال. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في مالي، مفروض في المال زكاة. ولها مقدار معروف فيه الفرض وليس سوى، فغني يعطي لفقير عند الحول بلا تأخير. لله الحمد على المال، فضل الله فلا أنسى، للفقراء حق في.